Haa sheekhow, waa maqlay xalay inaad dhahaysay macnaa odayaal, dhalinyaro, waxgarad, xildhibaano kulli inay kula taliyeen aw Lafta Gareen adad ununin doorantaa doorasho ama minbaahaniibi kursigaa fadhi aw Xasan Sheekh haddii kooyono unu jawaabtiis helaana. Haddii dagaal fadaw la dagaalamaane, haddii iswal kale injeedana kira iska dhahaane. Okay, maba xuma, laakiin Xasan Sheekh dagaal makugu imaanayo mogta. Marka la fiiriyo Xasan Sheekh dagaal makugu imaanayo. Siyaasadiisa waxaa waaye wuxuu tagaa Baraawe, ciidanuu geynaa, guddiguu magacaabo, wuxuu leeyahay doorasha lagu qabto, ninka asaga rabo ayuu soo saarana, Xuseen ha ahaado, Sheekh Maxamuud ama Shariif Sakiinkii oo wicina ma dhihi karne oo wareersanaay iyo Bilaal Bilaal iyo reerahan ayuu leeyahay, hay dowlad dhisa, hebelna madaxweynaha laga dhigo, kii asaga rabo saarana. Soo ma xataa doorasho ma loo qabanaya, hebel madaxweynaha laga dhigo, intiina kalena wasiiro iyo kala qaata, maca salaama, dhisa dowladda, saasuu leeyahay. Marka Maylan ma istaagayaan waayahay, ani taasaan isweydiiyey, ma ogtahay? Maylan saasna u fadhinayaan. Marka laba dowladood ma anfaca? Maya, weeraraan qaadaynaa. Ilaan Shabeellada Hoose anagayna raacsan tahay weli, madaxweyne doorta ama ha dooranna, weligiin meesha iska fadhiya, dagaal inaan qaadno waayo. Marka saasay noqonay. Ilaan shacabkiyuu rabaa Lafta Gareen, tuugo kale xagga laga doortay, soo ma dagaal inaan qaadno waay. Marka weerarka annaga iskale. Markan markii hore Xasanaa macnaa la dhahay dadkaaga maa weeraraysaa, dalka maa duminaysaa, wuu la dhahay. Laakiin hadda annaga weerar qaadayn, wixii Hawiye dhexdan ku jira dhan macal shabaabkooda weerar inaan ku qaadno waay. Marka saasay noqonay, dagaal rasmi ah markaasuu bilaabana. Ummaddana waa u jeedaan ya ummadda, yani waxaan ka wadaa ummadda beesha lixaad way arkaan, ummadda Soomaaliyeedna wayna arkaan. Macnaha Xasan fidnoole inuu yahay, dulmi iyo khiyaana inuu wado. Mayland haddana waaba u jilcan yahay, way u jilcan yihiin. Macnaa dadkan kale waa ka baqaa, siyaasadoodu ka baqaa, awoodoodu ka baqaa. Laakiin Mayland wuxuu isleeyahay hee dad badanaa kugu dhex jira, no waa la dhex fadhiyaa, Hawiye dhan la dhex fadhiyaan, hadday iswaalaan kuwaana hubeynaysa oo ku kicinaysa uu isleeyahay. Isma jecla, ilan Hawiyaha iyo Mayland ayuu ku xisaabtamaa, isma jecla, ayaga tuugtuugnimay ku joogaan, hubey gibi galada aadin dhulkiina dhacsada dheh. Saasuu ku talagalaa, waa ogahay. Marka Mayland maxaa looga baahan yahay? Dhaqaajin xoog laha looga baahan yahay, tirtirid. Markaas waxay noqonaysaa isxasuuq ay noqonaysaa calaashan Hawiye waxaa waaye mataqaanaa hadda waxay meesha u joogaan. Xalayna waa maqlayay yarkii oo aad su-aalaysa oo kaaga jawaabay oo ku dhahay intaas isbaara taalo. Haa, isbaarooyinka qaarkood annagaa lacagtooda qaadana, kan Xamar laakiin ma aqaan uu ku dhahay. Wixii oo dhan waa maqlay, waa dhegeysanay. Marka iyo siinka dheer ninka qaata ma ogi, laakiin way ku maraan isku dhahay, macnaa taarge kasta ay iskaga soo maraan. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaal waxa waaye hawsha way dhanaan tahay. Lafta Garan waa dooran tahay, waa diiday, aan guddigan qabanaa tiri, ninkii raba ha imaado, ha kasoo qayb galo. Laakiin Xasan saas ma rabi, wuxuu rabaa isagana Baraawe inuu doorasho ka qabto, ninkuu rabo saarto caasimadda xagga waa uu yiraahdo. Marka horeba saasay idin ahayd, caasimadana waa kana madaxweynahooda waa fadhiya inuu yiraahdo rabaa, oo kabacdina uu nabad baxo oo yiraahdo aniga dowladda tanaa wax igu leh, tanaa la doortay, adig Lafta Gareen mar hore ahayd waa dhacday inuu dhahow rabaa. Marka mayba iri daadaaro ayba fade nankii oo dibishayba goori maaho. Marka Maylan inay kacdaan rabaa, markaasoo kale labalugoodka inay ginto ayaa looga baahan yahay. Marka insha Allah kulley say noqoto waa arkaynaa. Xasan Sheekh waa la kari la'yahay.
Karbaashka oo macnaa Daaroodka waa kulul yahay uu leeyahay, aniga ama u bareeri karo, laakiin Mayland maaragtay waa ku baashaala uu leeyahay, Mayland aan ku baashaala. Baashaalsiis sugaayo, waxaan ka baqaa kursigiis in lagu kor tago. Aniga kaasaan ka baqaa, kursigiis in lagu kor tago, la yiraahdo maxay ahayd wari adiga ka kac meesha, madaxweyne nooma tihide, iskaga kac la yiraahdaan ka baqa. Saasaan ka cabsanaa ayaa xafiiskiis loogu galo. Maylanka kuwa ciyaarayo ma aha, wallaahi kuwa ciyaarayo ma aha, laakiinse geesiyaal waa yihiin, laakiinse ma is haystaan nin yahow. Taasa xooga yar maba is haystaan, dhexdoodana waa lagu dhadhex jiraa, qashin qashinaa kula dhex jiro. Ya sida in loo xoogaa lagu handadaado ma ogi ma ahane, haddii ay is haystaan oo isku niyad ay kusoo baxaan, yaa Allah, war xafiiskay ugu gelayaan, walaa Xasan Sheekh xafiiskay ugu geli karaan. Marka insha Allah waa liibaanaynaa kolley kolley insha Allahu tacaala. Ani waxaan hubaa waagii oo Siyaad Barre uu joogay, Raxaweynta waxay ahayn kuwa number one-ka u dagaalama. Ya haa, yacni waxaa jiray kuwa guutada 24aad in la dhahayo umalaynaa, 24aad meesha ay galaan Isaaqa ma joogi jirin, wallahi waa ka carari jiray. Meeshii oo la kari waayo ayaga loo diray, war soo baxaa la dhihi jiray, 24aad waqtigiina la gaaray. Markay ku baxaan hal fadhinayo male, 5 daqiiq waaba soo laabteen, way baxeen kuwii eber, ama waa la soo daayay ama way carareen, saasay noqoneen. 24aad ma la kala xabadoodana khatar waaye. Raxweyn bay ahayn kulli guutadaas dhan Raxweyn. Haa wallahi waa isnaqaanaan, macalinka oo ku jira xataa wardiyaalow isii, dad khatar ah waaye. Haa, wardiyo isiinaya wallahi. Lix Yaasiin maqrib kasta wuxuu dhahay lix Yaasiin akhri, macnaa gacanta uu iga tufay. Wuxuu yidhi haddii laakiin hal mar le waay side, haddii aad ka dhamaysato, haddii burhaanteed aad aragtana waa kaas, haddii kalena fiiriya tijaab. Gacantaas iga tufay, lix Yaasiinaan akhriyay wallahi. Waaga markuu bari kuwa askar ah ayaa jireen xoogaa macnaa iska dhigdhigay, Mariixaan Mariixaan iyo wax saas camal, Daarood Daarood iska dhigdhigay ayaa jireen. Marka waxaan arkay subaxdii waagi markuu baryey kuwiioo qaarna gacmaha kaga go'an, qaarna way. Waxaan dhahay xaaladan maba ficine, lix Yaasiin khatarba waaye. Ya ha, waxaa jiran way qashqashaabi jireen moogta markaan oo yacni feelka iyo haddii hala xero aan dhahay iyo se ii xirayaan, adama xiri karaa, waxaasay ku dhahayaan. Marka waa fiiri, waxaan dhahay kuwan waa la kari la'yahay kowda. Marka ani asxaabul wardiyaan iska ahaa, haddana saas ay tahay waa xeraayile, saas ay tahay waa xeraayile, laakiin macnaa afceliskooda baan xoogaa khalkhal i geliyey maogta. Se i xirayaan aniga waxaa leeyahay waa murmaaya, ma i xiri kartid, maxaa ii xirayaan, wax maan hadlay, saas maan yeelay. War abi waxaan dhahaa adi haddii wax hadlaysa, haddii hadlayn hadhow arki doontaa, tag xabsiga. See u tagahay ani wixii aan hadlay ii sheeg, waa kula murmaaba, waa soo taagan Daarood Daaroodka waay. Haddana saas ay tahay waa geynayla, waa xeraayla, soco warya soco, saan u leeyahay waa tagayla, waa geyna. Laakiin ani waxaaba ka xumaaday intaas murankaas uu igelinayo anoo sarkaalkiisa horjoogihiisa waxa ya ha macnaa kuwan waa edeb darin Daaroodka waa haddana waxay iska dhigdhigayeen moogtahay, waa kacsanaayeen. Kuwan kale mayda Mayland iyo xataa yani ya waaba yasaayeen camal. Marka kuwiioo waxaan arkay gacmaha kaga go'an, qaar feeraha miinada kaga dhacday, bale ay jirin ha meel ay marayeen meel miino ku duugneed ayay mataqaanaa miinay qodaayeen. Maxay samaynayeen? Sarkaalka oo Isaaqa maskiinka ay u dhigeen gurigiisa hortiisay u dhigeen. Gal markuu dha waa la bood, lugtay ka goysay bab.
Marka miinadaas waxaa laga yaabaa anigana inay igu talagaleen, ay soo siibaayeen. Bas Yaasin dhexdaas Yaasinaa akhriyey, ayagan ku aadiyey. Ilaa miinaday soo qodaayeen saa u malaynay, way ku qaraxday. Qaar gacmahay ka gogo'een, qaar firir firiraa galay, qaar feerahay kaga dhacday, gabal dhanay goosatay, waxyaaba saasoo kaley noqdeen. Subaxdii waa saaran, haa taliya, haa taliya, ayagoo dhahay meesha ii mareen. Haa taliya, miinaan sadanoo gashay, haa miinadii sidana yeeshay. Way qodaayeen, way qodaayeen. Gacanta maxaa ka gooyey? Way qodaayeen inay la soo baxaan, anigana ii dhigaan way rabeen, ma ogi. Xaqiyaa qabtay, way ka soo baxday. Marka waxa waaye wadaadana way lahaayeen, dad tababaran oo ishaystay ahaayeen. Wah, baraa'atun min 24, 24 haddii Xasan loo helaa, ayaga keligooda ku filnaan lahayd. Bilxaqiiqa saasaan oga Hawiyaha dhanba. Kuwaas ma loo geli karo, maba loo geli karin. Meesha lagu daalo ayagaaba aadin jiray. 24aad hala soo kiciyo, waa degayaan. Meeqay ku baxayaan? 100 qof ma dhama. Wixii oo Daaroodkii dhan isu imaaday, wuu dagaalada lagu kiciyo. 24aad hadday ku baxaan ma la arkaayo, waa cararayaan. Ya taagtiiga loola dagaalamo jabhadaha ayay barteen, Ilaahay amarkiisa. Marka insha Allah kheyr iska noqonaysa. Ar kuwaas haddii la heli lahay, cajaa'ib wallahi, ciida ku qabana mararka qaarkood moogta. Dadkii hadda ma dhinteen, ganacsi ma iskaga jiraan, waxaan dhan ma ka tala baxeen, intay ku nool yihiin lama oga wallahi. Ya wallahi kuwaas oo kale haddii 24aad war imaada, isku imaada la yiraahdo, oo bob wallahi kuwaas waa isku hubaa, ani waa isku hubaa. Bini aadan le waaye, yani wax kasta ka suuragal ah, laakiin wax la sheegi kara maaha sheekh. 24aad dad nool nool waay, Raxweyn bay waa, Ilaahay amarkiisa, Raxweyn bay ahaayeen. Taliyaha iyo dadkan iyo hadday wax kale iska yihiin ma ogi maahane, ciidanka Raxweyn bay u badnaa. Saddex alifle, laba alifle, isbitoore, kulli ayaga bay, sarkaalka unba ka bedelan. Mariixaan sidiisa ama Daaroodka maku aaminayaan, moogtahay? Taliya adiga ah, ciidan adiga ah makugu aaminay ilaa taliya asa kuu noqdo wa. Marka insha Allah kheer iska noqonaysa, waxba dhib lama ma arkayne. Laakiin kolleyba haddii Baraawe doorashaan ku qabanayna oo dhaho Xasan Lafta Gareen, dhaqdhaqaaq adagaa looga baahan yahay. Ha asag iyo Etoobiyaankiisii, Oromadiisii inay soo dhaqaajiyaan. Xasan xafiiska loogu galo, si kale istaahilkiisa maaha. Laga yaabo maydan maxay qabteen la yiraahdo maanta, maxay sameeyeen? Hawiye inuu ashahaato waay, Hawiye laga ashahaadiyo waay, si kale male. Maxaa Hawiye waaba kibreene, meel kasta ayagaa degan, sidoo xaday yarka uu sheegay. Hee, wax la sheegi kara maaha, wax la dhegeysan karana maaha. Hawiye lakala sooco waay, lakala soocm waay dadka. Dadka lakala baxo waay. Aaw haddaan lakala bixin oo laisku jijiro, walaalo walaalo walaalo, ma anfacay. Walaalo walaalo see waay? War sidan xaq ma aha, Ilaahay amarkiisa xaq ma aha, wallahi xaq ma aha. Ani waxaa la haysay bari bari weynagan iyo Baraa xoogaa joogjooga iyo xoogaa Afgooye joogaan. Haa, meesha waaba la qabsadayba, maxaa noo yaalla annaga? Wax noo yaallaba male. Dadka siduu sheegay 5 kilomitr ilaa kaba intii ishaada aragto waay isdheh, meesha beero weyna ku yaaleen, ciyaar ciyaar ma aha. Iyo guryihii oo agraari beeraha, wasaaradda beeraha loogu talagalay, kulli ayagaa degan. Maynana la kala bax waay, laa Abgaal walaa Habargidir, Hawiye wixii dhan iyo Maylan lakala sooc waay. Horta lakala soocma, lakala baxo, Xamar isugu tagaba horta, Xamar isugu tagaba. Markaas kabacdi ninkii walaalo walaalo soo dhaho, meelan u samaynaynaa maxume. Horta Xamar isugu taga la yidhaahdo waay, lasoo shabiyo. Wixii gaal jecel ahna haddii abow abow as dhahana layska dhaafo, wixiiba oo nabadda ogol Iyo canshuuraha ogol, inta kalena la yidhaahdo socda socda ka baxa. Wallahi si kale male, lakala soocmo waay. Maxaa jira? Ma isku jiri kara ba abti wallahi. Waayo ada maanta haddii dagaal dhaco, ayagaa ku rafiyaana intuu soo marooya xaggaas maroohaya, waa kaas waa ka geedka hoostiisa fadhiya. Haye, ayagaa ku rafiyaana, meel kastay kula joogaan, ma dagaalami kartidba. Haye, awood inaa ku marta ma ogi maahane. Waa intuu jooga xaggaas fadhiya, waa fariisi, raashinay cunuu haye, waa jiijiifaan, wax kasoo sheegaabe. Haa, haye, maxaan qaban karnaa marka? Waa kugu dhex jira, asaa ku rufiyaana by telephone, meeshu marooya, xagguu fadhiya, intaas ku kaadiyo, intaas ku xaarooya, sida laa lagu dhahoya. Haye, marka insha Allah waa liibaanina, wax dhibna male. Waa arkaynaa meesha ku dhamaata sheekadan. Kheer Allah ku siiyo. Haa sheekhow, kheer Allah ka siiyo. Wallaahi caawa waa farda baxday gudaaw, Ilaahay marka laga baqo. Laakiin an waxaan dhihi lahaa, warniyahow, Xamarba hadday ka bilaabato, Maylanna ha soo dhaqaaqdo. Kolley waa lagu soo socdaa mogta. Marka in aysan noqonin saddexdii dibi, gaduudkii, cadaankii iyo madowgii oo kale, si aysan u noqon, Xamarba haddii mar ay ka bilaabto, kuwan ha soo dhaqaaqeen, Kismaayo ha soo dhaqaaqdo, Geda ha soo dhaqaaqdo, Xawaadba ha soo dhaqaaqo, Xasan ha yaabo. War maxaa waxaan ha yiraahdo? Ilaan Puntland waxa waaye waa lagu lifaaqan yahay, laakiin dadkan xorriyad bay haystaan ay ku soo dhaqaaqaan ee Xasan ay kaga yaabsadaan ay leeyihiin. Burhaana la socoto xagga cabsi male, Etoobiyaana joogo oo dad oo difaaca kalena waa joogaan oo Xawaadlo waa ogahay, odayaal oo waxaa joogaan oo manaxayaal ah oo loo tegi karin ayaa jooga. Raxweynna saasoo kale waay. Axmed Madooba laakiin xoogaa ma ogi siduu yahay. Xalayna habeen hore inay ahaydaan umala mid oo Mariixaan dhahay waa maqlay. Wallaahi Xasan haddii oo mataqaanaa ya oo Lafta Garan uu soo weerar maho, annagana waa soo jaqaafinaynaa, abtiyaan u nahay, ninkan lama taaban karo wuu soo dhahay waa maqlay. Marka laazim ayagana ha soo jaqaafiyaan ama dhihi lahay, ha ballamiyo Lafta Gareen, ha soo jaqaafiyaan kulli, Xamar ha laisku soo shubo babababababa, wixii Hawiye ah oo Maylan ku dhex jira oo dhan ha lasoo shabiyo. Asiga gurmad iyo balaay ma sheegayo, haa, soo maha? Kolley ciidanka Maylana u badan hadda oo meeshan Baledogle jooga iyo waxaa u badan Mayland iyo ciidamada meelaha joogjooga, Afgooy iyo meelahan joogjoog oo dhanba Maylana u badan. War soo jaqaafiye ha la yidhaahdo, soo jaqaafiye warya, Hawiya kacsane, hobalahiday ha lagu qaado. Xasan hayaaba meelsha ha laga buriyo, ha laga buriyo. Ani saasaan buu arki lahaa wallahi alcadiim. Inta lasu sugi lahaa maalin Sheekh Shariifkaas la dagaalamo haya, haa, indhaha laga fiirsan lahay. Haddana beriya khayr khayra la jooga, yaa kale yaa kale, qaybin qaybin, yaa Axmed Xaaf Xaaf, inta la dhihi lahay. No no no, Xamar haddii mar jug ay ka dhacdo, kulli hala soo shabiyo, hala soo shabiyo wixii Hawiye dhexdan ku jira dhan, Xamar ha lasugu keeno. Xasan haba yaababa, hirkan kugu soo go'ay maxaaba ha yidhaahdo. Wallaahi alcadiim ana saasaa yani ra'yigayga aas yahay. Maxaa lasoo tuugtuugaa us tuugtuug ma yaalla meeshan. Xamar haddii xabad ka bilaabto, yaa joogay? Waa la kala cararaa Xamar. Yani Xasan wax uu raadinayo dhan halahaas waay, Xamar looga kala cararo oo guryaha dadow iyo meelahan ayaga ay degdegaan, wixii ay boobi karaan boobaan, lab saasay rabaan, waxay kufsanayaan kufsadaan, ayaga macnaa diiq inay ka ahaadaan Xamar. Haye, berri adaa lagugu soo socdaa haddana. Kuwa markay kasoo adkaadaan, berri adaa lagugu socdaa, intee gelay waay marka. Marka gurmad gurmad intuu ka sheekaynayo, hal mar lasoo daadiyaa la rabaa. Hobalahaday hobalahaday hobal macal Etoobiyaankooda xataa ha soo kaxaystaan. Shabaaba dhexda u galaan moogta, haa, laazim waa galayaan. Tuuga waay geedahan, xaasidiin waay, dhaalim waay, ya laga shabiyo meesha dhan, lasoo raafo macal shabaabkooda, say usoo cararaan, Xamar usoo galaan, bababababababa. Xasan yaabo ilaa uu ku carara Xalan uu galo.
Inay ogaadaan ayagan macnaa dalka inuu kacsan yahay ha ogaadeen. Xalan hadduu carara xataa xafiiska haddii lagu xalan uu cararana ka dabagala ma anfacayo. Xalan looga daba xabadaha xagga loo rido, haw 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 laga sii. Haa, marka si kale male, si kale male. Haddii waa la sugsugaa Xasan la yiraahdo, Xasan waxa waaye wuxuu isku hadlaynaa Al-Shabaab, Maryooley, ma adri waxaas isku hadlaynaa. Xasan Daahir Aweyska naftigiisa meesha loogu geli lahaa, tuug khaa'inka, khaa'in waay, asxaabul qorshe waay. Asxaabul qorshena waa la yaqaanaa, waxa waa laga naxsadaa moogta. Haddii laga naxsado waa bashiiqa. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, ani kulley ra'yigayga saasaan u arki lahaa, Lafta Gareen ha la gaarsiiyo. Haddii mar xabad ka dhacda Xamar, wixii agagaarkaada soo shabi dhaaw, wax kuu imaanayan male. Xasan Sheekh xagga intuu ku mashquulsan yahay bacbac bucuu ku hayo, soo shabi dhacday dadkaaga, ha soo shabi. Ehe, maylana igu soo socotee ha yiraahdee. Haddii laisku eegto waxa waaye halhal uu cuna Xasan Sheekh, ma loo baahna taas, ma loo baahna. No, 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 ma loo baahna, maya, maya. Macnaha inuu guuleysto ka cabsi hadhow, waayo waxa waaye kan hadduu soo cuno, kaas soo cuno, ka tartiib tartiiba kuu soo cuna. Adi waxaa is leedahay kan waa baarix garoob, ma kugu soo socdaa is leedahay, laakiin waa kuu tabaabushaysana, hal maruu jug soo siina. Meelihii laga xirxiri lahaa, dadkii oo ku xirxiri lahaa kulli uu heshiis la galaa, lacaguu siinaa, qoryahuu siinaa, kaali arag. Jidkaa laguu fadhiyaa badi waa soo orday, waa lagu haystaa. Ciidankii oo Xasan soo dirsaday oo rasmiga ah kula dagaalami lahaa, tartiiba jidka loo soo gudbina sida waay. Marka insha Allahu tacaala inta ay waxaas dhicin, haddii Xamarba ka bilaabato axsan, waxaa fiican Lafta Gareen inuu soo dhaqaajiyo, Geeda laga soo dhaqaajiyo, maxay dhahaan, xaggii iyo Kismaayo laga soo dhaqaajiyo, hobalahidey lagu soo qaado kuwan. Bilxaqiiqa saasaa wanaagsan. Haddii saas aan la yeelin, wadankan waa isku xirxirnaanaa, indhaha la iska fiiriya, marba koowa la cunaa, sida lee waay, marba koowa la cunaa. Qoorqoor xataa haddii oo daacad as yahay oo nin muslim ah mu'min as yahay, asagan dhinaciisa ha kasoo shabiyo, gala ha yiraahdo Xasan Sheekh ha laga saaray meesha, gala. Haa, Fawziin Xamaray joogtaa, mucaaradkan kamid ahay leedahay kowdha ya abaabulan wadaay leedahay. Fawziya Jeyta maa maqan adaaba sheegay habeen hore miyaa maqan, saasaan umaleyn. Fawziya Jeyte waxay ku jirtaa mucaaradka adagay ku jirtaa. Dad yaraan nahay dhahday, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii nagu soo biiray waa nagu soo biiri karaan. Marka abaabulay wada ayada naftigeeda. Marka insha Allah kheer Allah ka dhigo. Wallaahi haddii saas aan la yeelin, macnaha hal halas wuxuuna Xasan Sheekh bahal waay ninkan. Marba waa loo shoora, waxaa dhahay yaan weerar ku qaadnaa, wallaahi Baydhabo aanoo sahlan, Baydhabo lagu qaadaa. Axmed Madow xaggaas ka fiirsanaa, wuxuu leeyahay Baydhabo la galay, adigana waa lagugu soo socdaa, diyaar garow. Saas ma loo baahna, taas ma loo baahna, no, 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 saas ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay Xamar marka bilaabatiin, nawada nawadahe nagu shuba, Xamar nagu shuba, hobalahidey, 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 dhinac laga soo maro, hobalahidey lagu soo qaado ilaa Xamar lagu soo shubo, Hawiye balaayjinigiisa maca shabaabkiisa kulli Hawi lagu soo shubo Xamar. Ka kac waryaa liibaa meesha aabihiina was idinkaaba anaga fitna nagu haaya. Haa, madaxdiina inay na garaacaan, idinkana inta lacagteena ku aruursataan suuragal ma aha. Waryaa annaga dadkeenan ay ka gaajoodaan wax suuragal eh ma aha. Ka baxa, nooga baxa meesha. Haa, beeraheena idinkaa la wareegay, macnaha dukaamaad ka samaysateen, balaajina cajaa'ib, doomanay ka gadgateen, malaaygaas ka gaataan, waxaa la geeyaa ilaa iyo maxay dhahaan Mombasa iyo Kenya geeyaan. Haan, marka insha Allahu tacaala waa mahadsantahay sheekhow. Wallaahi ani il kale ma arko. Macnaha hadda fiiri, hebel waa laga guuleystay marka lagu dhahayo, ya macnaha legdan, xataa legdan hadday tahay.
Dagaal kale oo xabad iyo hadday tahay, haddii oo af iyo wax ay tahay, in lagaaga hormaro waay. Haddii mar lagaaga hormaro dagaalka, adiga waa yacni khalkhalaa ku gala. Haddii aan lagaa raynin xataa oo geesi kasta aad ahayd, waa khalkhale, khalkhalaa ku gala. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bilow baas ma laha. Xamar markay ka bilaabto, adi soo dhaqaaji, waa soo jaqaafi wixii jidka ku aragsin, soo dardar Xamar adoo ciidankaaga wata soo gal. Gurmad iyo balaay ma sheegaan, wixii meesha ay dhigtaan adigna dardar. Haa, dardar waxaa meesha ay dhigteen oo wixii oo xag kasoo difaaca ay sheegayaan, dardar. Aabahooda sheegin maxay yihiin? Haddii ugu badan hal kaari lama kaaray soo dhigayaan dhashiikaho balaa war hilfaha u qaad macal Etoobiyaankaaga soo kaxaysa baad. Haa, bayrakdaarkoodana kor akaa waardiyeyso, wixii adag kusoo ataagay bul bul bul. Haa, sida waay. Annaga maxaan samaynaynaa? Koofiyaal oo macnaa diyaaradda kor ay naga eegeysaa mogta. Haa, koray naga eegay, xaggay u gudbinay saldhigga, xaggay naga arkayaan wixiiba oo macnaa annagana soo ataagay, ayagaa duqayna. Calaamad laisku yaqaano ayaan samaysanayna. Koofiyadaheenna gudguduud ama cadcadaan waxaasoo miiranaan ka dhigayna. Cadaan haddii arka koofiyadaha, annaga waaye, hana labina. Kii koofiyadiisa caddahay annaga waaye, hana taabanina. Kuwan kale oo nooc nooc kale wata, kuwaas duqeey. Sida waaye. Xagguu ka arki koofiya cadcadaan, annaga waaye. Waa ku wadaa ilaa iyo koofiya gaduud oo kuu geey. Koofiya gaduud ma arkin, shabta ka geli. Sida waaye. Ya, waa calaamad laisku ogyahay waay. Macnaha koofiya cadcad lama qaadanayna, haddii kale mar cad ayaan madaxa ku duubanaynaa. Sida waay. Qofka mar cad madaxiisa ugu duuban annaka waay. Macnaha marada cad madaxa markaa ku duubto, macnaha xagga inaysan arkinaa laga yaabaa, laakiin laba farqo ayaan gadaal ka lalinaa. Ana horeyaan u socdaa mogta, gadaashiisii asoo arka labadeeda farqo sida cimaamada oo kale, laba farqaan lalmina. Marka laba farqo kii ka lalma oo cad eh, aniga waaye, la soco. Sida waaye, sida waaye. Marka insha Allah kolley macnaha siday noqoto waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Daraad, cafwan cafwan, anigu aad kasoo gala horleen balbalanka bilaaba mogta. Macnaha daraada waxaa maqlay koo wuxuu soo istaagay Xoosh maa la dhahaa maalin idaacad intuu soo istaagay, wuxuu leeyahay macnaha maamul goboleedada lagu sheegay guddoomiyayaal le waaye, wax ka jira male. Macnaha madaxweyne wax ka jira male. Guddoomiyayaal le waaye, anagay noo shaqeeyaan. Macnaha dalkan madaxweyne uu leeyahay, ninkaasa talada laga qaadana asaga. Mathalan ana haddaan dhaho hadda Xasan shaarka dowladda la isku buubuufinaa maahane, annaga lasma la mid yahay de haddaan dhaho, xaq miya? Xasan shaarka dowladda las isku buubuufiya sida daanyeerada la sheegay camal. Daanyeerka waxaa la dhahaa moogtahay isku kuus daanyeereed barkooba buulu ay dhahaan. Macnaha raxweynta isku kuus daanyeereed barkooba buulu ay dhahaan. Macnaha daanyeerka waa iswaaweynina, wax weyna umalaysa. Buulkaas haddii laga tifo ul lees noqonaa, ul lees noqonaa camal xayeesi leewaay, laakiin buulkaasuu kicina, yani wax khatar uu iska dhiga. Marka ana haddaan dhaho yani Xasan isku kuus daanyeereed camal barkooba buul, shaatigaas le nagu handadaadaya maahane, shaatiga hadduu iska siibo xaaro waay haddaan dhaho, annaga camal le xaaro xaaro annaga camal le haddaan dhaho, xaq miya? Maya. Xasaanadan Ilaaha u dhiib, annaga ma u dhiibin, Ilaaha u dhiib. Anaga bini aadan aan ahay, waa dooranay sooma dooqaynas noqdi, waa dooranay, Ilaahaa sii. Ilaaha uma kor looga soo magacaabo, waa loo siiyey. Okay, marka haddaan dhaho kan barkooba buule naga dhaaf xaarahan haddaan dhaho, xaq ma aha. Madaxweyne dhan waay, dal dhan waay, hogaamiye waay.
Hogaamiye inaan caayo iyo waxaas soo jeediyo ma aha. Marka kan wuxuu leeyahay anaga ana camal leeba waayba, kuwan maxay yihiin day ana camal leeba. Wasiirada maxaa loo dhisay? Xildhibaanada maxaa loo dhisay? Sharci dejiyaal maxaa loo sameeyey? Maxaa jira? Ha, dastuuran leenahay, dowlad dastuuray leenahay, anaga dastuuran leenahay, wasiiray leen, wasiiran leenahay. Maxaa yeelay dadku waa kala shakiyaan waagii, taasaa keentay in la kala dego. Marka adi see ii dhihi an kan gudoomi anaga leesba noo shaqeeyo, ana camal lee waaye, maxaa ii dhihi? Dadkan edeb ma leeqda, edbiyay rabaan, edbiya edebay u baahan yihiin. Wallaahi bilaahi weli ma edbisna dadkan. Boob iyo dhici lay kusoo koreen, sidii lee rabaan boob iyo dhac, maal xoolo dadow la cuno, saas lee loo jeedaa, ujeed kale male. Marka insha Allah kulley kheyr iska noqonaysaa. Walaalkey, waa mahadsantihiin. Kaas waxa waaye aadas nooga xanaajiyey, doqon waaye, doqon. Dadkan ba edbiyaa la rabaa wallahi. Siyaasadda waa iska soo galeen maahane, wada mooriyaan waay. Waxaan dadkii dadka isku dili jiri, dadka isku dili jiri la dadkan meesha fadhiya oo dowladda iska dhigay iyo shabaabkooda iyo xaaraamigooda lee waay. Wax ay yihiin male, wax ay yihiin male. Hadda adaaba noo sheegay ma xalay ninaa nala soo haray America oo shabaabnimo loo raadinayay, hadday heleen, waa aqoonsadeen, waa qabteen. Okay waay, okay waay. Macnaha ayaga hadda maxaa u caddaanay? Macnaha shabaabka iyo dowladdaba inay wada shaqaystaan, ay hal meel ka wada shaqeeyaan, hal meel inay ka wada shaqeeyaan. Shabaabka duurka ku jira ayagana inay wada shaqaystaan waa ogaanay. Hadday caqli leeyihiin kanay akhbaaraadka dhan ka aruursan lahaayeen. Yaa idinla shaqeeya? Imisa dowladda ku jirta? Imisa dekadaha jooga? Imisa airportka jooga? Imisa magaalada ku dhex jirta? Waxaasoo dhan ha way weydiin lahaayeen. Daarusalaam imisaa ku nool? Xaafadaas imisaa ku nool? Kulli waa sheegi lahaa, waa daldalmi lahaa, hebel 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 hebel, kuwa uusan aqoonin kuwa uu yaqaanaba intaba waa qulquli lahaa. Laakiin ma yeelaan. Amerikaankan nacas waa isaga naftiisa, waaba rabiyaabe macnaa dalka inuu saas u qasnaado, wixiis iska aruursado waa rabiyaa. Saasay rabaan gaaladan. Waxaa si kale u fekeraayan. Ada waxaa u fekeraysa dalka maa la dejiyo, yacni shidaal maa la qodo, si nasteexa leh oo heshiis ah maa lagu qoto, ma rabaan. Tuug inuu meesha u fadhiyo ay wax isla boobaanay rabaan bes, ujeedkooda saas waay. Imaaraad ha dhihin, Turkishkan maskiin waaye, waa Soomaali, waa jecel yahay, laakiin ayaga tuugnimadii barayaan. Adi daacadaa tahay, tuugnimadaa lagu baraa. Waxaa lagu dhaha war adi dabaalaa tahay, meeqa ku qodi lahayd? Anaga hadda 50 haddaan ku dhahno waa yeeli lahayd, soo maa? 60 qaado, 40 ani ii reeb, ama 30 ii reeb, xataa 70 adi qaado, ani 30 la ii reeb, iska aruursi, maxaa kaa gala? 30keyga baa isi bangiga iigu shub sida way. Ani haddii la weydiiyo masaariya qaadanaysaan dhaha, ayagana ilaalinay, ayagaas ciidankii aa waa la laayay. Qorshe dhisan waay waxaan, qorshe dhisan waay oo macnaa ciidankii waa la laayay, eber waay. Waxaa ka dambeeya umale 2000, 3000, 30,000, 40,000 waa loo dhiibi. Intay ka baxeen waa la cuni. Muxuu rabaa marka? Dad inay ilaaliyaan, masaariyaan keensana, Chinesan keensana, hebeloon keensana, isku haya oo ilaaliya. Hada ciidanaaba qabtibe, shabaabaa la dagaalamayno, waa la meshimaya la aslan in la meshima la rabo ciidankan. As intuusan soo gelin Farmaajo markuu joogo muxuu dhahay Xasan? Taariikhdiisa idinka dib ma u raacaysan miya? Ha, banaanka inaad soo dhigtaanaan rabnaa annaga, moogtahay. Marka waxay noo sheegaysiin markhaatiga nool asagoo hadlay dhahay ciidanka halahan la eg Farmaajo waa waalan yahay, intee loo wadaa? Yaa la dagaalamo haya? Kenya maa la dagaalamayna? Etoobiya maa la dagaalamayna? See wa intee loo wadaa uu dhahay. Waxaasoo dhan banaanka inaad keentaana la rabaa. Ha, markhaatiga nool asagii hadlaya keenaysaa maaha, dadkiisana ha ku cibro qaataan. Marka ciidankii yaa cuni Xasan? Maxaa jira? Waa kana dhegeysaha.
Dhageys markuu dhahay halahan ciidan dhan baa ma baahna, waxaan inta loo yaala la dagaalama, Soomaali maa la dagaalamohay, wuu anaga maa dagaal nagu soo qaadi raba, waxaynay dhahayeen sida waa. Ya marka insha Allah ad kheyr iska noqonaysaa. Anaga waxaa la iska diidannahay xoolahaaga bilaash ha loo daldasho adoo nool fiirinayo. Meeqa sana waa aa kasoo wareegtay wax dalkan usoo bareera oo xoolihiisa iska gurta ma lahayn. Hawii markuu imaaday wallaahi waa la iska aruursanohay, dhulkaa laga qaato waay, bees xataa mala siiyohay. Waayo Ameerikaankan kuwa shaqaalahu qabaa waxay maraan badda hoosna ayagaa quusa, waxay yaalla dhana iska aruursano hayin, xalanay fadhiyaana lagu leeyahay. Dharkii oo waxay haystaan oo badda lagu quusay, oksijiinkii wixii dhanay haystaan waa galayaan, waa soo aruursano hayin bilaash bilaash. Sanaadiiqaa laga raraa, safaarad waa admaa baaraya maya, diyaaradiis meesha u fadhida waa raranohay, maca salaam, meelahaasuu geysana waa iibsana. Sida waa yaa baara male, dowlad baarta maa jirto male male. Warle ma wadi karnaa. Ani aa ii jeeda anagoo yar baddaasaan iska aadayn, dhulkaan iska warwareegna, mar cambaraan iska helaynaa, mar dheemantaasaan godad intaan qod iska soo aruursanaynaa, 10 xaba 20 xaba saas jimaladaasaan iska korkoraynaa, waxla iska soo helayna, waxla iska soo helayna. Waa soo bixina magaaladan imaana, xarigaan qaadanayna, dhasha kabisaa la saara, kabis. Buurkalool waxay meel kasta waxay leedahay kabis banaanka ah oo barsad ahaan loo fariiso ay leedahay. Barsadaasaa la dhigaa, bahalkan waa la taagaa, sarbigaas ama xarigaas bash lagu siinaa, waa wareega maanta, keyga kaa damuumis badan, keyga kaa damuumis badan, dheeman waaya aa lagu dheedheelooya, keyga kaa damuumis badan oo aa las dhahaa. Madaxa kore sarsaraska leeyahay, mudul camal u dhisan yahay, hoosna waa ka dheeryahay. Ayaga nafteeda sarsaray leedahay. Markaas dhag inta la siiyo maanta dhan waa wareega, keyga kaa damuumis badan. Kuwa marka yaqaano oo dahablayaasha ah imaana, waraa kan maxaa yaa ma ogi, an dhagax leewaay, dhagax leewaay, haa dhagax kaama igaarkeyga u geysan aniga ayuu dheedheelay, xarigan siino oo lagu dhufanay xarig adigu waa helay dhaafno, aan koo kale aan ku dheedheeli rabaaye. Haye keen, meeqa ku siinaa? Kumi qaado. May may, kumi ma rabo an. Haye nus shilin ku siina, nus shilin as siina. Wuu nus shilin wax weyn siida kan nyaanyo dhagaxan ma an nus shilin maxaan samaynayna? Marka markii oo dhedheeshi laga soo noobo waa la subaxa, haddana keyga buluug, cagaar, gaduud, yellow aad samaynaa, mujada qoraxdaa lagu qabanaa, derbigaa lagu qabanaa, bilig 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 as dhahaa. Maka soo hayna bu dheeman miyaa dhagax miyaa wixii siyaa ma naqaan, dhagax lena la dhooya. Marka nus shilin siina waa qaadanaya ayaka Itaali intaas la egyahay, macnaha 150 garaam camal waay halahaas culeys ya wallahi alcadiim. Badalan kasoo helayn 10 xaba 20 xaba laska soo hela, waa lagu dhedheeda, ciyaalkaa laska sii siina, xataa siino siino asku anina waa ku dhedheedayo, waa iska sii siihay, maba rabtidba wixiis yahayba mataqaanid, waa iskula dhedheelayn, waa lasu baxa, macnaa tartan camal waay. Dhash aa la siinaa, brr, maanta dhan waa wareega, hal mar dhag siinay, maanta dhan is wareega brr. Waxaan maanta dhan ma wareegaya, marka xarig waa dama, haddana waa soo qaadanaa, dhash brr, koo kale camal aa lagu tartama. Hay kow laba saddex, bash bash aa la siinaa, wii kaaga iga hordamina anaa kaa raay wuu aa isla dhahoya ciyaal laa xawla, nus nusaa nala siinaa. Markii dambe waa isbaxnay, waxaana la dhahoyaa waraa kan dheemana la dhahaa, maxaa ugu dhedheelaysin idinka? Wuu an ayeyda dhalay, keen keen isi, waa siiyey laba miya hal miya waxay ahaayeen ma aqaan, aan iska siiyey. Ilan ayadan dahabliyaasha geysanay waa gadanay, ani wax maka ogi, waxaas dhan maka ogi. Kan anaa ku dhedhe, adin ku dhedheelaysa waa kan, anigana anaa ku dhedheela, isii ay dhihi, waa iska siinay. Macnaa dheeman inaas yahay, dhagax inaas wixiis yahay ma la ogi, sida waay. Marka hadda madiiday baddaas markay galaan inay dheeman badan iska aruursanayaan, sanaadiiqa la rabaa, Waa la iska baxoya meesha adiyaa fatashay male. Marka waxa waaye sheekhow, cambaraa la helaa badda haddaad tagtid. Ani subax subaxyada kamid ah ayeeday dharay soo qaaday, dharay dhaqaysay, baddaan iskaga dhaqanayna, hadhow gurigaa la imaana, waa la raacsiina, saasuu ahaay. Marka baddaan aadnay, xeebta meesha geeskaan iskaga socdaa, meel xoogaa waxay raadinayen marka biyo badan leh ay raadinayen oo fadhiya camal ku hirkan iyo waxaanay diidanta meelahan, maxaa la dhahay, geed laq iyo meelahaas dhow iyo ay raadinayen. Marka saan u socon u socon u soconi, waxaan arkay bahal oo surfiida daboolkeeda camal u wareegsan meel yaal aan arkay, waa qaadi. Marka surfiida daboolkiisa camal ila noqday, koran u gemi, wii ciyaal dheerdheer aad ma ogtahay yaa akhi, koran u gemi, waa buubi sidii koras ku jira, waa gogo'y, babababababa, waa soo daatay. Udgoonkiisa ani naftigey waa dareemay, udgoonkiisa sanka iga soo galay, huf. Ayagii waa dareemtay, cambaraa inta yaalaa u malaynaa, soo qababo meelahan ka fiirfiiribo, waa anaa gemiyaan dhahay. Hadda koo inta yaala wixiis yahay ma ogi, aan surfii daboolkiisa umalaynaa, waa gemi, waa kanaa soo gogo'ay. Laa ilaa igaarkii maxaa saas u yeeshay? Ana maxaa ii tusi weysa? Anaa kasaaye, maxaan ka ogaan? Xaar lo'da umaleeyahay, xaarka lo'da camal kor intaan u gelino, wii waa wareegaa, waa soo noqona, adas kugu soo noqona. Saasaan yeeli jirnay, maogtahay. Kiila bis aan kasoo tusaale qaatay, waa gemi, waa igu soo noqday, cambarba waayba, korkeena dhan iyo agagaarkeena dhan wada cambaraas noqday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Yaab waa adduunyadan, ciyaalnimada khatar waay niyo, waxaadan aqooninna halis waay. Marka alxamdulilah, ada taariikh wax laga sheekeeyo waay, moogtahay. Wallaahi dhaamankaasaan ku dhedhelin badda intaan iska soo aruursan, ciyaal leenahay. Marka dad kale inay kasoo helayeen maa laga yaaba oo iska gadgadanayeen, saasba nolol ay ka dhiganayeen. Kuwan badgaleenka ee maaragta waa yeeli jireen Soomaalida. Haa, dadaa ka noolaada, malaayigiisana waa soo dabana, dheemankiisana waa iska soo qaadana, suuqu keenaa, dahabiyaashana laga gadaa. Anaga ciyaal la iska jamalka la korkoraynaa, inta gal inta gal, xoogaa waxay la iska soo helaynaa, waaba iskaga dheelaan ka dhiganay. Haa, wax noo sheegay, war waxaan dheeman waaye, dahabiyaasha lagu gataay geey, waxaan dhahay male. Koo kasta waa imaan, waxay kaanba ciyaalka igu dhedheelaye, arkaan beel waaye de. Haa, waa damuuma kan kaa khatar waaye, been waaye, kaa khatar waaye, si xoogas u damuuma. Haa, ma arkino, haa, no, keyga waa damuuma kan anaa ka raayay oo aan iska dhahoyn kaanba yaa ciyaalkii hayu dhedheelaane, anina waa ku dhedheelooyaa de, kumiyaa ku siinaada maro maro kumi maro, anaga kumi kumi taan taani jidkaan ma ka helaynib, dad asagoo na siinin jidkaan ka aruursanaynin, jawaabkaan dhan kumi kumi taan taana ka buuxa. Hay, nus shilinaan ku siinaad ku dhahay, hay keen nuska, anaga waa iskaga baahan, shineemaan ku galaynaa ama waxaan ku cunaynaa bur iyo sambuus aan ku cunaynaa, keen. Waa ka qaadanaynaa bahal oo 100 iyo xoogaa garaam ah as qaadana, culees ah, 200 aa helay garaam, 300 garaam aa la helaa. Nuskiila weligayna ma helin, laakiin ilaa 200 300 waa heli jirin waaweyn. Dad lena qaadanay, Ilaahay amarkiisa dad le iska qaadanay, ayagana waa ka noolaadeen, guryay kala dhisanayaan. Kolley saa u malayna kaas camal ninkii helo oo dibadahaas geysay, Itaaliya oo kale, oo lacag waa ka dherga intees la egyahay saaxiibi, wax la sheegi kara maaha. Marka insha Allah kheeray iska noqonaysaa. Dhulkan barwaaqa yaal hadda la joogo Maraykanka. Ani waxaan arkay yar oo yar nin ah, xoogaa da'diis waa iska weyneed, 40 50 camal waay, nin oday ah waay. Meelas qodqodaa qodqodaa qodqodaa. Marka waxaa la dhahay, hadda maxaa haysaa nin yahow? Fiiri, maxaa haysaa? Keemana tusba. Marka dheeman iyo dhagxaan badan soo bixiyey, dheemanka oo sidiisaa soo qaaday, oo laakiin kuwa cadcad ah, kuwa oo Oo qoran qoran oo qurqurxoon ma ah, dhagax le waaye, dhagax oo dheeman ah aa soo qaaday, meesha soo dhigay, nuskiiba iyo ka badan waa. Ameerikaankan u geynaa tile, waa sheegoya ade, Ameerikaankan u geynaa, ayagaa naga gata, saasuu leeyahay. Wallah waa arkay, YouTube-kay soo geliyeen, macnaha kuwaa soo sawireen, YouTube-kay soo geliyeen. Hadda lacag maa ka heshaa? Haa, dhowr jeer lacagaan ka helay, sidaasaan usoo socdo, wax leen iska heloyaan, waa geynaa. Ha, markay ii bataan waa aruuriya, waa geyna, xag waa iga gataan, saasuu leeyahay. Kuwa Xalana jooga iyo kuwa oo waxa jooga, maxaa la dhahaa, meeshan Beledoogna, labadaba waa u geynaa isdheh. Marka insha Allah kolley kheyr iska noqonaysa, barwaaqadan la iska guranayo. Hee, Maraykanka naftiisa tuugtuugadan iska rabaan, ajaanibka kulli tuugtuugadan oo wax la iska aruursanayo, beenbeentan waaba rabaanba. Dalka inuu dega maba la rababa. Adi waxaa isleeyahay dalkan ma dego iyo aqan mar aan shidaal iyo wax qodane iyo wax aa ka fekeray, bilaashaa lagu aruursanayaa taan taan. Xasan oo kale iska joogaa, wuxuu leeyahay meeshaan shaqaalo kale loogama baahna. Waagii uu ku wareejinaya Xalan, meeshaan loogama baahna, yacni shaqaale Soomaaliyeed wowowo, asigiiba hor socday, xoogaa lacagtiisa ku dhuftay, maca salaam. Xasan ciyaal suuq waay. Marka sheekada waxaan ku keeni, wax oo maamul goboleed la dhahayo ma jiraan. Maamul goboleedka wuxuu lamid yahay guddoomiye waay, anigoo kale le waay, asdhowe xooshka ya. Ha, marka waxa waaye sheekhow, dadkaasoo kale iska jooga, darajo raadis waay, macnaha ha lagu dalacsiiyo isle, darajo raadis waay. Marka insha Allah kolley kheyr iska noqonaysaa. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaar Allah idiin siiyo. Wax lagu qosla ma aha, laakiin waxyaabaha qaarkood maarag dadka waa iska hadhadlaa, wax jira iyo wax soo dhacay, dadka siday cuqdaysan yihiin, ciilka ay qabaan, waxaasoo dhan lagama fikerayo, waa la iska hadlayo. War wax dowlad lahay ma jiraan, leel iska dhahoya mayo. Waa mahadsan. Macnaha beelkiin wax ku darooya mogta, xoogaa waxbaan soo raraadiya. Waxaan dhahay dowlo in laga kala dareero way necab yihiin, haddana inay ku durugsadaan dembi kaa galaan ma daayaan, inay ku durugsadaan dembi kaa galaan ma daayaan. Macnaha dowla in laga kala dareero way necab yihiin, dulmi inay kaa haa, inay ku dulmiyaan macnaha yaa hadda maxaan dhahay, wixiin dhahay xataa ma xasuus ani, maskaxdayda diyaar ma aha, mogtahay saaxiibi. Inay ku durugsadaan oo dembi kaa galaanna ma daayaan, macnaha meelay soo istaagaan waa iska kacayna, wax ka yani lacagtay kugu xasdaan sida waay howlahaas. Marka beelkii laysku socdaa. Marka ani saaxiibii waxaan kaa codsaday, moogtahay, yaa taleefonkaaga waa helaa, laakiin magacaaga iyo meeshaad joogto, magacaaga aadan Ingiriislan u aqaanaa, laakiin meeshaad joogto kolley waxaan isdhahay Switzerland amay tahay, laakiin kolleyba yarka shirkadda ayaan weydiinaa. Waxaan leeyahay nambarkan intaas ku aadan yahay, wadankee waay, wadan kastaba furaas leeyahay, mogtahay, ayaga waa yaqaanaan. Marka waa weydiinaa haddii meesha waa isdhahay ku shuban leh meesha geey. Waa nasiibina, waxaan wax weynba maaha, 200 le waay. Macnaha waxaan rabaa heesta inaad ila buuxiso. Hadda tan camal hataa iskaga darsan kartaa. Macnaha dowlo in laga kala dareero ma rabaan, yacni ma doonayaan, ma rabaan, waa sidii la dhahaba ya dowlo in laga kala dareero ma doona, ma jecla oo kale, haddana inay ku durugsadaan oo dembi kaa galaan ma daayaan. Ya marka insha Allah kheyr la isku ognahay.
Adiga hadda waxaan qabnaa annaga 10kii. Hadda waa labisanaa, horaan ka baxaa insha Allahu tacaala. Yaasimankaan akhrisano haya, markaan dhammeeyo fag waa baxaa, Dahabshiil aan soo dhiga insha Allahu tacaala. Masadkayga haddaad aragto, Dahabshiil tag, haye waxmaa ii yaalla la weydi insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay, kheer Allah ku siiyo. Haa sheekhuna, cafwan, iga raalli ahaa, waxaan kaa hilmaamay. Macnaa ani ma rabi inaa idhahdid almualif fulaan fulaani codkayga u sameeyey, maya, ma ku jiro ani maba rabiba wallahi, taas ma jecli. Laakiin ujeedkayga waxaa leewaay macnaha duruufta maanta taagan inaan ka hadli karno bes ah, iyo dhibka ay nagu hayaan dowladdan, waxay nagu hayaan min 60kii ilaa hadda, oo weli saas ay tahay, dagaal hoose iyo dagaal kafool kafool inay nagu hayaan camal in laga hadlo bas. Heestile inaan iska dhegaysanaan oo ku raaxaysto, macnaa min 60kii ilaa waayahan hadda la joogo, 91dii wixii lasoo maray, hadda laisku aad aadiyo oo beel ah ya beel xataa yacni beelkii xataa waxaa ku kabi kartaa ba oo kale, ta oo kale, wixii adi markaas oo galay inaad gelgeliso, laakiin aakhirkii beel inuu u dhammaado ama beel inuu ka bilaawdo laa la rabaa bes ah, sida laa waayo. Marka si aan ugu xoogaa niyad inoogu dhisanta camal len ka wadnaa maahane, ani ma rabi in lay dhaho mualif dowlo hebelow dowlo. Wallaahi bilaahi ma jecli walaalkay, wallaahi bilaahi beentaydana ma aha. Marka insha Allahu tacaala abi macnaa ya macnaa waxaa la ka soo qaad adi inaa aliftay oo kale iyo adi macnaa heeska inaad gudbinaysid camal leh ka soo qaad. Ani wallaahi ma jecli in lay magacaabo oo la yidhaahdo Bare oo jooga macnaa meesha ayaa alif iskale heestaan wuu dhaho, wallaahi ma jecli, waaba kuu dhaartay. Marka ha igu soo darin adilaa waa garaangeri. Ani keliya waxaan rabaa bas inaan ku raaxaysto, macnaa min 60kii ilaa hadda inaan macnaa qab iyo qub leh ku noolnahay, weli yacni aan yacni raaxaba helinba, ma raaxaysanba anaga dowladnimada ma ku raaxaysan. Dadna waa ku raaxaystaan, lacagay ku aruursadaan, guryay ku dhistaan, yacni sida annaga weligeen kuma raaxaysanin. Waxaan annaga tacbanna keliyaan cunnaa xalaasheenna ah. Ya waxaan annaga tacbanno xalaasheenna ah ayaan cunnaa. Waxna loo dhisaayana wax qaab leh oo maanta la yiraahdo meeshaas waa la dhisi, waxaasaa loo qabtay, kanaa loo qabtay la dhahayo male. Hal jid ayaan sheegan karnaa bes eh, hal jid dheer ilaa Baydhabo tagaa, Xamar ilaa Baydhabo, kaasna ayagaa dan ka wada, danahoodu ahaa calaashan masigada meesha taale loo soo raro, Xamar loo keeno, ayaga gadgataan, annagana taan taanna siiyaan. Sida waa danahaasaa ku jira bes ah, maahane abaal ay noo qabanayeen annaga noo galayeen ma aha. Marka sember waa xaqirannahay waay moogta, min 60kii ilaa hadda annaga waa xaqirannahay, waxna loo qabtay male. Waxa ay qabanayaan wax ayaga dan ka wata waay bes ah, wax ayaga danahooda eh waay, wax annaga noogu danaynayo ama yacni Soomaalinimo ama ma jirinba. Hadda la joogan waxayna leeyihin idinka Soomaalid ma tihiin, Itoobiya taageerteen, Soomaalinimadii aba naga saaraya. Soomaalinimadan annaga ku suntan, sababtoo ah Soomaali intay ka imaatay? Reer Bigil waay, Bigil waay, erey Bigil ku hadlo waay Soomaali. Dalka markii la imaanayba ayaga wax laga wareysanaya sooma, yaa kaloo jooga dalka oo wax laga wareysa? Suldaan ama boqor ama ma jirin. Lasoo galayba annaga wax laga wareysan jiray, ilaan annaga waxaa waaye ganacsiyaa la sameynaya, agtaan ganacsiga ka sameynaya, sida Barqash iyo dadkan markay imaadaan anakayna weydiinaya. Taariikhyada soo raacba, soo raac taariikhyada oo madbacadaha yaalla adduunka raacba. Jugraafi ahaan maahane waraysiga dhan kuwana laga qaaday, Digil aa laga qaatay, waxa meesha yaalla dhan Digil aa laga qaatay. Hadda ani waxaan maqlay, yacni ma hubo, ya ma hubo, laakiin waxaan maqlay Baraawe iyo ilaa markii meelahan yaa waagii dabeel duufaan inay imaatay, guryo hoos ay jiraan, dahabkii iyo daamankii kulli hoosay jiraan.
Waa duugmeen. Waagaasaa ganacsi loo imaan jiray, 1000 sano iyo dheeriyaa laga joogaa. Dadkii meesha soo maraba meeshay kusoo degaayeen, ganacsiyaa ka socday. Waa duufaan iyo dabeela imaatay, waa duugmeenba, waa duugmeen. Dhulka hoosey ku jiraan, dhulka hoose dadaa ku dhaqan hadda sida la sheegoyo yaa ma ogi ani, waa maqal la sigu yahay, dadaaba ku dhaqanba meel si ay usoo baxaan male. Dhulka waxaas u jiraa kor, waxaas u jiraa macnaha sida annaga dabaqa koowaad dhulka halaha uu noo jiro camalaas u jiraa, ma soo bixi karaan. Mashiin iyo wax ay kusoo qodaanna ma haayaan, hoostaas ku dhaqan yihiin bas. Biyo waa haystaan, qudaar iyo waxbaa u baxay, waa cunayaan, wax kale ma cunaan, qudaar lay iska cunaan, ku nool yihiin. Qudaar lay ku cunaan meesha, canabkaas iyo babaaygaas iyo waxaas iska cunaan. Marka waa maqlay, wallaahi billaah saasaan maqlay. Baraawadaan buura ku yaal, marka buurahaas waxaas haddii la dumiyo oo la qodo, guryo badan waa laga helaa oo dadkiis iska dhinteena laga yaabaa. Meel ay ku nool yihiinna waa jiraan, oo micnaha meel god ay kasoo baxaan ay leeyihiin oo badda ku aadan. Badda markay gaaraan waa soo noqonayaan, meeshooda kusoo noqonayaan, ma gali karaan, waa cabsanayaan. Ya ayaa jiro meel oo say soo socdaan soo socdaan, badday soo aadaan, baddii koray ka maray, marka ma gali karaan, waa cabsanayaan, waxay uga baxaanna ma haayaan. Dabaal dabaal iyo waxaasna lama barina umaleyna, ma yaqaanin miya, ma ogi, waa ka baqayan, waa soo noqonayaan alle. Meeshaaba macnaha il u ah, isha gadaal markay tagaan badiya waaye, waa ka baqaan, waa soo noqonaya. Sidii juuju ma juuja camal waa derbiga markay soo gaaraan meelay ka baxaan male, waa iska noqonayaan, sidaas oo kale wa. Kuwan saasay u nool yihiin, laakiin dhulka hoostiisa waa Soomaaliya le, hadda meel kale ma aha. Waana hadda waxaa lagu sheegay Baraawe iyo zoonkaas ayaa lagu sheegay. Dhulkan haddii la qodo la qodo, yacni waxbaa ka imaanaya. Dad dhintay iyo waa loogu tagaa lafahooda iyo macnaa dad noolnoolba oo weli meelay kasoo baxaan raadinayaan. Waa soo korkoraan, jamalay soo korkoraan, biyilay ka hor imaanaya, wuu hoosay usoo noqonohaya. Biyaha goday galaayaan, laakiin ayaga ma u imaanaya, goday galaayaan. Marka godkii leeyihiin ka baxa, biyo xoog leh waaye, ma ka bixi karaan, waa lasoo celiyaa. Wuu qaar godkay ku dhimahayaan, godka haddii ku dhimanaya arkaan waa ka joogayaan moogta. Hebel hebelba waa ku dhintay, kan waa ku dhintay, kan waa ku dhintay, idinkana ha gelina, saas camal waay. Marka qudaartooda iska cunaan, waa iska nool yihiin bas. Ninkii dhinta oo waayeel noqdo waa iska dhinti, waa godkaasaa lagu ridaa, sida waay. Saasaan u maqlay. Marka insha Allah kolley sii noqoto waa arkaynaa. Horta kolley awood aan yeelano inaan wax qodqodan karno. Turkiga waxbay baaraan mogta, Turkigan waxbay baaraan, Masaarida xataa wax waa baaraan, laakiin Turkiga kaga fiican weli. Waa baaraan, guri iyo waxbay ka helaan hoos markay qodaan. Yacni geology marka hore ku baarayaan, waa fiirna meeshan wax maa laga heli karaa, meesha wax laga heli karo waa qodayaan, sida waay. Marka insha Allah khayran isku ognahay, waa mahadsantihiin, liibaan iyo barako. Haa sheekhow, kheer Allah idin siiyo, kheer Allah idin siiyo. Waxawaaye ciidana laidin keenayaa layidhi, laakiin boqol boqol koo toban toban ma anfacayo. Meeshan waxaa la rabaa hal mar 2000 wax la eg in lasoo buuxiyo Baraabo dhan, ay saas u ciir ciirtaa la rabaa. Miisaanka saas inaas noqdo, dhay dhay dhay, ya meelas u badan yahay lakasi waaye aa la rabaa. Hee, see waay, dhulkaaga haddii difaacan karin, maxaa adduunyada ku nooshahay? Marka dhulkaaga inaad difaacataa la rabaa. Adi xagga Mayland in lagaaga keena maaha. War niyahow, dad yahow, idinka isxilqaama, war ciidan aruuriya oo waxaa tiraada nafta gareeno dadkan hadda la tababarayo oo Baydhabo lagu tababaroy, ciidan lagu dar. Haa, tuni eh haddii idinka gobol cadka aad cabsanaysiin, tunida soo aruuri, waxaad tiraa gala warya xagga taga, socda. Markii ciidan la keeno, diyaaradda raaca, xagga taga, ciidanka isqora, waa la qoraya. Wallahi billahi, Itoobiyana saldhig Itoobiyana meesha ku yaal oo ciidan lagu tababaray saawa.
Waxaa la rabaa ugu yaraan 500,000 miya, ma aqaan, ciidan ayaa la rabaa oo maydan ah. Maxaa la dhahaa, 5000, 5000 oo ciidan ah hadda la diyaarinooya. Inaad ka qayb gashaan waajib waaye akhi. Sida ma anfacay dhulkaan inaad difaacato. Meeshan waa lisboob wey, adduunyada waa hallawday. Adduunya sidii hore ma aha. Maya, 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 ha ka sugin sidii waa haa walaalkee aboobo bas dhahay, haba ka suginba. Xoog feer iyo faralaabaa socdaa, wallaahi alcadiim. Wax isu naxariisanoo haay ma leh. Haddii waxaaga la xoogi kara, shantaa lagaaga qaadana, mana hadli kartid. Yaa u dacwahay dowladda maho, asagaba waa kan hawsha watee. Alla boobas lee socda gala. Haa, sida waay wallahi. Marka idinka caqli keenaya, reer Baraawo, caqli keena, Ilaahay ka cabsada. Xataa boqolkood dira, waxaad tirahdaa ha noo soo tababaro, xataa xaafadda canshuur ha idin qaaqaadaan xataa, okay waay. Haa, annagaaba joogno waryaa, see idinka noo dhehaysin waryaa? Annaga meeqa qarniya inta degannahay? 1200 sano ayaan inta degannahay. Reer Baraawo, Baraawo, Baraawo lee lagu haayaa. Haye, ada shalay imaati ani madaxii inaad yani aad korfuushaa rabtaa miya? Madaxii korkiisa aad ku xaxaarto makaa yeelayo waryaa. Haddii xabad ay noqotona, ani anaaba meeshan kaa eryanayo, waa kaa eryan karaa. Waa ku naxariisiyo, tartiib u joog waryaa, edeb u joog. Aan naxariis iyo muslimnimo aan aqaana ma aha, soo maaha? Waa ku erya qasab. Caalamkan u qaybina waxaan leeyahay dadkan boob dhulkayga inay boobaan ay dhacaan ay u imaadeen. Anana iska dhiciyaa dagaal meeshan maka ridaa mise waa iga wadaysin Xasan Sheekh iyo reerhiis ha layga wado. Sidaan taaganahayba. Haddii kale wixii ka dhaco Xasan Sheekha mas-uulka ee la socda. Caalam kow, beesha caalam kow, meeshan wixii ka dhaco Xasan Sheekha mas-uulka ah. Madaxweyne ah, madaxweyne ah. Meeshan ninba waxaa loo joogaa gobolkiisa, ninba gobolkiisa. Meelaha kale ma ugeey, Saciidani ma ugeey, wir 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 wir, Saciidani ha ugeeyo ciidan. Ha dowladda ay ka socdaan ha la dhaho. Haddaan run la sheegin beenaa qarsan. Xasan Sheekh ciidankiisa iga wato, haddii kale aniga wallaahi wixii meeshan ka dhaco asagaa ka mas-uul ah, ani ma aha. Maxaa inta yaa laga ilaaliyoha? Yaa laga ilaalina? Ani maa laga ilaaliyoha meeshan? Anaa laga ilaaliyo, saasaan u arkaa. Ani layba laga ilaaliyoha, yaa kaloo jooga meesha? Ya meeshii annaga asaga aan ka ilaalin lahayn, annaga mas naga ilaaliyaa marka? Saas miya? Ma anfacayo. No, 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 no. Ninba gobolkiisa aado. Haddii asaga wax uu ilaaliyo uu rabo, gobolkiisa aado. Xagga ha iga baxaan, ma rabo ninkan. Dhulkayga mas boobi raba, maxaas igu imaanaan? Shidaalkiis booba, dhulkaygas booba. Beri waxaas dhahaa unukaale, unukaale. Haddaba waxaas leeyahay unukaale, asagoo meelba gaarin. Beri maxaas dhahaa kir wariya inaad madaxa iga xaaraas raba. Ma yeelaya. No, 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 wax soconaya ma aha. Xasan Sheekh ciidankiisa iga wato. Qayliya idinka reer Baraawo, qayliya. Guddoomiyaha laazima ha qayliyo. Madaxweynaha sax waaye, xuduudda waa ilaalin karaa. Xuduudda Puntland geey ciidanka, buurahaasaa wax ku jiraan. Ha ya Ethiopian iska ilaalinayna maho. Zaylac geey, ha geeyo. Zaylacay u baahan tahay dad in la geeyo. Puntland ay u baahan tahay la caawiyo. Ha sida waay aaw ciidanka dowladda Puntland ha la shaqeeyaanba. Ya Garowe ha dhex fadhiistaan. Ma dhex fadhiisan karaan, been. Xabadaa looga soo saaraa, wallahi xabad aa looga soo saaraa, waa ogna. Wir wir ciidan ha qaado, Garowe maka dejina ha dhaho. Beentiis maka diyaarad bay gubayaan, xataa dejin ba iskala diyaarad baa la guba. Sida waay aaw annaga le maxaa ciidan haddii laloo annaga lena lasoo kor saaraa. Ayaga shabaabaa la jooga, shabaabku walaalamiya, ayaga may la dagaalamaan? Way la joogaan, shabaabaa la joogo. Hub wixii helaan shabaabka waxbaa laga siiyaa, reerkana waxbuu ka qaataa. Waa isla dhaqan weyn ujeedado. Marka shabaabaan ilaalinaa ma laga dhihi karaa? May, ma laga dhihi karaa. Beenna la ilaaliyoha, been anaa la ilaaliyohay, reerka anaa laga ilaaliyohay, shidaalka anaa laga ilaaliyohay. Haddii wixii laga ilaalinayo, wareeraad imaanaybe, dagaalba waay. Marka inaan dagaal ana qasab waay, waa dagaalama. Maxaa u dagaalami waay? Ha, waa dagaalama. Shay wixii ani aan lahaya laga ilaalinohaya. Ani maxaan rabaa?
Markii shidaal la qoday, ani inaan shaqo ka helo meesha. Kan shalay imaadiya shaqo helaa, ani meeshan waa fiirsanaa miya? Ma anfacay, sheekh. No, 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 wax anfacay maaha. Ani shaqa inaan ka helaan rabaa meesha. Dhulkan anaa u dhashay, 1200 sanaan deganay. Asagoo 50 sano xataa uusan gaarin, asagaa macnaa shaqo helaa, ani ma helayo miya? Wax soconaya maaha aaw. No, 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 ninba gobolkiisaa loo fadhiyaa meeshan. Ani gobolkeygaa lagu soo faragashan. Ani maylana xukunta hahi qaldaas. Dowladda waxay keenayso waa inay ogaadaa Lafta Garan sidii aad u dhahdeen. Haddii uusan ogeyn, halaga wado aniga, halaga wato. Ani dowlan ahay, shaati dowla ma igu handabaaday waayahay. Shaatiga dowlaha hadii laisku handabaad gooni waay. Dadka kale maan ku handabaadi karaa waayahay. Anila maxay igu soo socotaa maskiinnimadeeda aragtinya? Ma kaa yeelin, dagaalan ka xiga. Dagaal indha cadeys baa mogtahay adduunya, ayaga waa indha cadeeyaan. Waxa weeye wallahi haddii Lafta Garan meesha noo soo dhaaftay, dagaalkan kugu qaadno ilaa Baydhabo waa arkaysaa adiga. Wuu ay leeyihiin adiga indha cadeys, indha cadeys maxaa kaa reeba adiga? Dhulkayga ma igu ilaalihay adiga, ani ma igu ilaalihay. Shabaab meeshan ma jooge, ani waa shabaab eh. No, ani shabaab ma aha. Wantu wa mimi ana lahaa anaga barawa kharawa unug kharaabaan nahay, isma dilno. Shabaabkeena duurkaas ku jira. Haddii anaga aan kamid nahay xataa maba kamid nahay, weligaan shabaab ma noqonin. Laakiin haddii aad nagu cambaaraysaan xataa duurkay ku jiraan, maba imaadaan magaaladan, maba soo gaari karaan. Dhexdaan ciidanaa fadhiyaa, Baraawa Ruwandesa jooga ciidan 2000 oo Xasan waagii askaniya weli joogaan, managa qaadin. Waxaan u arko haynaa annaga dhab nala ilaaliyo haya meesha. Shidaalkana naga ilaalinaa, dhaqdhaqaaqayna la ilaaliyo haya, canshuurtayna la qaadana la cunaa. Ma anfacayo sheekh. Ani waa gaajoona, canshuurtayda la qaadanaa, xaggaa lagu cunaa. Okay, hadda shidaala la qodaa liyi, shidaalkayga laga ilaalihaa miyahe? Shaqaan u baana, shaqa inaan ka helaan rabaa aniga. Furdada shidaalka meesha laga qodayo, haddii marka lagu xiranayo, haddii kaleba maraakiibta ay ku xiranayaan, ani shaqaan uga baahanay. Ha, shaqaan u baahanay. Maxaa jira, xamaaliba aan noqdo, xataa karaani aan noqdo, xamaali aan noqdo, wax uun haye shaqaan uga baahanay. Ya wabeena guryaa la dhisaa, dowladda inta inay soo guurtaa laga yaabaa. Dowladda Mayland halkan inay soo guuraan laga yaabaa, caasimadeeda inta waay. Haye, guryaa la dhisaa, faryaamo shaqa inuu ka helo waay. Haye, idinka maa dhidhisaaye? Idinka haddii kafaantiin, unugu waa dhisaynaa. Haddii xamaali kafaanayso, anaga xamaaliyaan rabnaa. Hadi karaani iyo madaxweynenimaa rabtaa bes. Karaani xataa ma isu quurta madaxweynenimo iyo yani wax boocbooca u aragtaa waxa kale. Wa